Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa haddii Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ay ku dhawaaqeen isbahaysi culusoo lagu sheegay in lagu difaacayo danaha saddexdaasi wadan, Israa'iilna waxay soo saartay war deg deg oo looga jawaabayo isbahaysigaasi, waxaana ku dhawaaqday inay dhisayso isbahaysi aada u weyn oo ay qayb ka tahay Somaliland, sida lagu xuso warbixinta. Waa kuwa dalalka kale ku xusan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya. Dalalka Eritrea, Masar iyo Suudaan waxay xoojiyeen qorshaha lagu duminaya dalka Etoobiya, iyadoo la adeegsanayo kooxaha Tigreega, Amxaarada iyo sidoo kale garabyada kale mucaaradka ah. Xog ku saabsan awoodda sirdoon, midda siyaasadeed iyo midda militariya dalalkan ay ku garab istaageen garabyada ka dagaalamaya waqooyiga dalka Etoobiya, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ciidamada qalabka sida dalka Yemen oo sheegay in maleeshiyaadka Xuutiyiinta ay qaadeen mawjado cusub oo weeraro ah, iyagoo adeegsanaya gantaallo balastiig ah, diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwaasoo lagu bartilmaameysaday goobo muhiim. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Somaliland waxaa lagu soo dhawaa wakiilkii laga soo masaafuriyay dalka Yemen. Waxuu kashifay xogo culus kadib 2 bilood oo ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Yemen. Sababta masaafurinta keenta ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray. Waa 8-da, waa 10-ka bisha 8aad ee Agoosto 2026. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna kadib isbahaysigii lagu dhawaaqay ku saabsanaa ee Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Bakistan. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay markaan si deg dega u gudagelayso dhismaha isbahaysi cusub ay qayb ka tahay Somaliland, sida lagu sheegay warbixinta uu soo saaray wasiirka qurba joogta Israa'iil, iyadoo ay ka soo muuqdeen liiskan dalal waaweyn, kuwaasoo lagu sheegay in kaalmaha ugu xooggan ay ku yeelan doonaan ee hogaaminta isbahaysiga. Haddaba maxay ka dhigantaha arrintan? Qaniyo qaniyay kaa fujisaamiya. Israa'iil waxay xoojisay, sida lagu sheegay, qorshaha Imaaraadka Carabta, waddanka Gariiga, Qubrus iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo lagu sheegay in isbahaysigan uu yacni yahay mid ka soo horjeeda kan Turkigu hogaaminayo. Israa'iil waxay si cad u sheegtay isbeddelkan cusub inuu saameyn togan ku yeelanayo ee siyaasadda gobolka Geeska iyo Bariga Dhexe, iyadoo walaac ka muujisay isku soo dhawaashiyaha saxiixa heshiiskan iyo ku biirista dalal kaloo waaweyn. Ninka lagu magacaabo wasiirka arrimaha qurba joogta Israa'iil ayaa ku dhawaaqay go'aankan cusub oo ugu yeeray isbahaysiga Maka inuu yahay khatar cadiim ah oo ku soo wajahan Israa'iil, maadaama Sacuudigu horay xiriir difaaco la lahaa Bakistan, halka sida uu sheegay Turkiga cadowga Israa'iil ah oo si toosa ugu soo biiray isbahaysigan, caqabadna ay kala kulmaysa Israa'iil. Ninkan oo lagu magacaabo Jilki ayaa sheegay in xiriirka sii xoogaysanaya ee Ankara, Riyaad iyo Islaamabad uu bedelayo dheelitirka awoodeed ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale gobolka badda ku xeeran ee Mediterraneanka, isagoo xusay in Turkigu hadda si toosa ula dagaalamaya Israa'iil si dadban, kana soo horjeeda jiritaankeeda. Wasiirku waxa uu tilmaamay in xaaladan cusub ay u baahan tahay in Israa'iil si qoto dheer u sii eegto xiriirkii istaraatiijiga ah oo ay la leedahay, iyadoo loo bedelaya isbahaysi deg deg oo rasmiya dalka Griiga oo Turkiga dagaal xooggan uu kala dhexeeyo, Qubrus oo sidaasoo kale laba qaybooda, iyo sidoo kale inay xoojinaysa Imaaraadka Carabta oo lagu sheegay in Sacuudiga isagu yahay dabya daaf iyo Hargeysa oo Muqdisho ka soo horjeeda. Hadalkan ayaa Somaliland gelinaya meel aada u xasaasiya. Loolan cusub oo ka socda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ayayna ka soo muuqatay Somaliland, waxaana sidoo kale ku taalla xeebta Gacanka Cadmeed, meelaan ka fogeyn badda istaraatiijiga Baabulmandab biyo markaasi Maraykankaas, taasoo lagu sheegay in Berbere ay ka dhigayso goobaha ugu waaweyn ee la keeni karo maraakiibta dagaalka. Israa'iil ayaa horey u muujisay muhiimadda ay siinaysa Somaliland, iyadoo aqoonsigeeda iyo xiriirkeeda cusub ku sheegtay inuu qayb ka noqonayo isbahaysigan ku saabsan amniga Badda Cas, loolanka awoodaha gobolka.
Taasoo lagu tilmaamay in sababta loo aqoonsada Hargeysaba ay qayb ka tahay isbahaysigan in lagu soo daro si dagaal xooggan loola galo dalalka kale ee muhiimka. Bakistan, Turki iyo Sacuudi Carabiya ayaa ah arrinteedu si weyn mid loo eegayo. Saddexdan wadan ayaana leh miisaan siyaasadeed, mid dhaqaale, mid military oo culus, waxaana sii kordhaya iskaashigooda dhinaca difaaca iyo sidoo kale ammaanka. Arrintaa marka waxay abuureysaa sawir cusub oo gobolka ah, Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ayaana hal sawir laga bixinaya maanta, iyadoo dhinac markaasi ay isku soo dhowaanayaan Turki, Bakistan iyo Sacuudi, halka dhinaca kale ay doonayaan ee markaasi isbahaysi liddi kuwa inay sameeyaan. Waxaa muhiim ah in la kala saaro xiriirka istaraatiijiga ah iyo ku dhawaaqisa isbahaysi difaaco dhab, waana laba aragti aada u kala fog. Marka la eego isbahaysi difaacoo la galo, waa in laga hortago xulufada kale garabkeeda. Haddii marka loolankan cusub uu sii xoogaysa Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Jabuuti, Somaliland iyo marinbiyoodka Baabulmandaba, waxay noqon doonaan meelaha ugu halista badan ee culayska soo wajahay. Sidaasi daraaddeed, hadalka wasiirka qurbajoogta iyo go-aankiisa jawaabta ee heshiiska Maka dhammaantood waxay muujinayaan fariin isku mida marka loo eego xogta hadda iyo sidoo kale siyaasadda ku dhisan arrimahaas, taasoo loo fasiri karo isbeddelkan jihadiisa. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa haddii ay yani ka jawaabaan dhinacyada lagu xusay isbahaysiga. Wararkan kale aynu eegno. Dalalka Eritrea, Masar iyo Suudaan ayaa la sheegay kabka ugu xooganee sirdoon inay siinayaan kooxaha ka dagaalamaya waqooyiga iyo bartamaha dalka Itoobiya ee Amxaarada iyo Tigreeg, sida lagu falaqay warbixin ay soo saartay warbaahinta kasoo laga leeyahay dalka Suudaan. Dalalkan ayaa sare u qaaday dadaalka siyaasadeed kan amniya lagu cadaadinayo dowladda Itoobiya, gaar ahaan xukuumadda uu hogaaminayo Abiy. Xogaha laysku dhafay ayaa sheegaya in qorshahan lagu doonayo in lagu xoojiyo kooxaha hubaysan, xoogaga siyaasadda ka soo horjeeda dowladda Addis Ababa, iyadoo si gaara isha loogu hayo Amxaarada iyo Tigreega iyo sidoo kale jabhadaha kale ee ka dagaalama gudaha Itoobiya sida Oola oo Oromada ah, ONLF oo Soomaalida ah iyo sidoo kale Canfarta. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in taageerada la tuhunsan yahay ay tahay mid toos ah, kana koobnayn dhinaca siyaasadda oo kaliya, balse ay ku wajahan tahay qaab sirdoon, xiriiro siyaasadeed, tababaro ciidan, taageero hub, taasoo haddii ay dhab tahay wax weyn ka bedeli karta isku dheelitirka awoodda ee gudaha Itoobiya. Saddexdaasi wadan dhammaantood waxay kulaalaan Badda Cas: waa Suudaan, waa Jabuuti, waa Eritrea, waa Masaariid. Haddaba maxaa ka dambeeya marka cadaadiskan? Dowladda Itoobiya waxay muddooyinkii dambe wajahaysa khilaafyo siyaasadeed, kuwo amniyo isdaba joog ah, iyadoo dowladda dhexe markaasi isku dayeyso inay xakamayso dhammaan jabhadaha hubaysan. Hogaamiyaha Itoobiya ku dhawaaqay in dhammaan uu isbeddel ku samayn doono qariirada dalka Itoobiya guud ahaanba. Xiriirka Addis Ababa iyo qaar ka mid a dalalka deriska ah ayaa xumaaday, gaar ahaan arrinta Badda Cas ee kadib markii Masar iyo Eritrea si isku mid uga soo horjeesteen garitaanka badda, Suudaanna ay raacday, inkastoo Suudaan dagaal ay ka socdana saameyn togan aysan ku yeelan karin arrimahan. Masar ayaase muddo dheer si adag uga soo horjeeda siyaasadda Itoobiya ku saabsan biyo xireenka webiga Niil, halka xiriirka Itoobiya iyo Eritrea uu galay marxalad mugdi ah. Suudaan oo iyaduna ku jirta dagaalka gudaha ayaa sidoo kale dana amniya kuwa siyaasadeed lale xuduudaha ay la wadaagtay Itoobiya, taasoo lagu sheegay in xarumo military kooxda RSF ee militariga Suudaan dagaalka ay kula jiraan laga siiyey dhinaca gobolka Benishangul Gumuz iyo deegaano kale oo muhiim. Sida warbaahinta lagu faafiyey, waxay arrintan muujinaysaa khilaafka Itoobiya inuusan hadda ku koobnaa doonin arrimo gudaha ah, balse uu si tartiib tartiib ugu sii gudbayo dalalka deriska. Taageerada xoogaga ee ka soo horjeeda Abiy waxay noqon doontaa xeelad lagu kordhinayo cadaadiska gudaha, iyadoo kooxaha siyaasadda iyo kuwa hubaysan loo adeegsanayo awood dheeraad ah oo lagu wiiqayo dowladda dhexe Itoobiya. Ma jirto xog rasmiya dhinaca Itoobiya ku saabsan jawaabta arrintan. Dhowaanahan dagaal xooggan oo ka dhacay xuduudda Suudaan iyo Eritrea, waa Suudaan iyo Itoobiya wadaagaan, ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa isbeddel laga dheeha kara tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba.
Waa hagaag. Dhinaca Yemen aynu eegno. Ciidanka qalabka sidee dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay in maleeshiyaadka ka dagaalama gudaha dalkaas ee lagu magacaabo Xuuti ay qaadeen mawjad cusub oo weeraro ah, iyagoo adeegsanaya gantaallo balaasiig ah, diyaarado aan duuliyo lahayn oo daroon ah, kuwaasoo lagu bartilmaameysanayo xaafadaha dadka rayidku ay degan yihiin ee magaalada lagu magacaabo Al markaasi Moqa. Difaaca cirka dalka Yemen ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu ka hortagay soo rididta dhowr diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo daroon ah. Dowladda Sacuudi Carabiya oo taageero weyn siiya Sacuudiyiinta dalka Yemen ayaana si weyn dagaalkan uga soo horjeeda, taasoo lagu tilmaamay tallaabo marka leega suurtagal ka dhigaysa isbeddel la filo karo, dhinaca kalena suurtagal ka dhigaysa in dagaalka dalka Yemen uu isku rogo mid gudaha ah. Ugu dambeyntii aynu eegno wakiilkii Somaliland u qaabilsanaa dhinaca Yemen ayaa sida hore u sheegnay 2 bilood ku dhawaad ku xirnaa xabsi ku yaalla Yemen, waxaana hadda loo soo masaafuriyey Somaliland. Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Waxuu ka hadlay sababta loo xiray, arrimaha lagu haystay, shaqada uu qabanayay, iyadoo sidoo kale ay hadleen xildhibaano, wasiiro xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ah.
Dagaalka dalkan lagula jira ee dayr aan loogu soo gabanayn waxaa daliilu ah xadhiggaa xaqdarrada ku dhacay Idris. Xadhiggiisu wuxuu ahaa shirqool siyaasadeed. Kuwa ka dambeeyey waxaanu leenahay 34 sannadood ama 35 sannadood waxaan u adkaysanay hagardaamo kaste oo ah jiritaanka dalnimadayada Jamhuuriyadda Somaliland aad la maaganeedeen. Waxaanu aqoonsi ku helnay samirka shacabkayaga. Ummadda Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa ka xukuumad ahaan inay dareemaan, iyagoo daliil u arkaya dhibtaa gaadhay safiirkeenna iyo dagaalladaa muuqda, inay midnimadooda ilaashadaan, inay dalkooda jiritaankiisa mid ka noqdaan, in wax kastoo dhexdeenna yaalla dhulka la dhigo, in walaalnimo iyo midnimo lagu wajaha xaaladaha adaga hadda aynu galnay. Ictiraafku cadow badan buu yeeshay. Cidda la doonaya inay caabidaa maaha ciidankeenna jiidaha jooga. Cidda la raba inay caabidaa waxa weeyaan waa codka shacabka oo midaysan oo berber istaaga dowladdooda oo berber istaaga madaxweynahooga iyo ku-xigeenkooda. Cidday wax gaadhayaan waa dadkii privilegeka iyo diplomatic protocolka lahaa. Marka international looga leegi waa diplomatic iskuulka dadkii inoo jooga. Dadkeenna kale shacabkaana waynu dareemi karaynaa. Heegan baynu nahay, hawl adag baa inoo taalla. Waxaynu hareer istaagaynaa ilaalinta libintaa Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala, innagoo Ilaahay kaashanayna. Markaa shacabka sharafta leh ee lixda gobolba jooga, hadday galbeed tahay oo inan iyo abtigii degan yihiin oo dad walaalo isku wehelaa, iyo hadday bari tahay iyo bartanka Hargeysa iyo hareeradaba cidda joogtaa, inaynu midnimo muujinna inoo muhiima, inaynu mid noqonna inoo muhiima, inaynu Somaliland meel ka sokaysa aynu ku gorgortanno ayaa inaga mamnuuca. In muxaafid iyo mucaarid iyo oday dhaqan sida oo madax dhaqameeda iyo siyaasi iyo culimaba ilaalinta qarannimada mid laga noqdo, in goolayaasha qaranka ee hore aan uga tirsanaa ee guurtida iyo baarlamankaba wakiiladaba leh ay dalkan difaaciisa qayb ka noqdaan, inaan lagu halaynin ciidanka oo kaliya, codkeennu midaysnaado. Safiirka waxaanu leenahay taariikh baad suntay, sidaa Maxamed Faarax sheegay, halgamaabaad tahay, xabsi ugu hoyday oo xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo xorriyaadkiisaba ku waayey xornimada dalkiisa. Waa taariikh kuu qoran, waa ku soo dhowaynaynaa. Nin adag baa tahay, horena waa loo ogaa, iminkana waa ku ogna. Somaliland mid ah ayaanu ilaalinaynaa.
Cidda maalin uu waxii tidhi iyo inta kale ii soo ducaynaysaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib, anuu shakhsiyan umaan xidhnayn, waxaan u xidhnaa, waxaan dhibbanaa waxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan ku socda iyo colaado ku socda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uunbay tanna ka mid ahayd. Waxaan u arkaa in daraja igu korodhaan u arkaa, wanaag baan u arkaa inaan dalkayga wax u noqdo, inaan u dhibaatoodo wanaag baan u arkaa. Waayo dalkani waa dal guun oo 35 sano rag way u soo dhimanayeen, ragna way u dhaawacmayeen.
Qaarna waa loo xidhayey, kuwaa un baan ka mid ahay aniguna. Waxaan ka sii qaaday dhiiranaan iyo adayg baan ka sii qaaday dawladaha cadowga Somaliland ku ah ee isku baahaystay. Waxaan leenahay niman ku niyajabaya ma nihin tallaabooyinkaa guracaneed qaadaysaan ee aan sharciga u wanaagsanayn, ee aan dadnimada u wanaagsanayn. Duulaanka dawladda Xamar ee daciifka ay hoggaaminayso, iyadu markay awoodi weyday Somaliland inay kaashato dawlado shisheeye oo Somaliland cadow ku ah, waxaannu uga digaynaa intaasoo kale ay dhacday ku dhacdo muwaadin Somaliland ama nin madaxoo Somaliland ah. Waannu uga digaynaa ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay xaaladdii ictiraafka aynu hellay cadaawad badan buu yaa laynoo muujinayaa dalal fara badan. Waxaa la rabaa oo lagaga baxayaa midnimo qaran inaynu ka midowno, ummadda Somaliland inay midowdo oo u midowdo cadowgaasi isku kaashanaya. Saxaafadda Somaliland midh baan iyadana leehayo, waxaan leeyahay waxa Somaliland dhib ku keenaya ee cadowgu ha u arkayo ha qorinoo ha gudbinina. Somaliland wixii dan u ah qarannimadeeda difaacaya, isku haynteeda iyo midnimadeeda difaacaya, taabaa laydiga rabaa inaad sii daysaan. Kolley arrimo siyaasiyaan u xidhnaa, waxyaalo badan oon halkan laga sheegaynin baa jira, uma baahna inaan aad u sii dhex galo. Mahadnaq dhammaantiin, madax iyo shacab iyo ehel, waayo ehelkaygu u dhibsaday arrinkaasi isaga ah, culays badan bay ku ahayd, dareen gaaray.
Isagoo nooloo caafimaad qaba inoo yimaado. Dee ambasadoorka aad looma xusin, waa nin Somaliland oo weliba gobolka Awdal ka soo jeeda. Waxaan aad ugu faraxsanahay arrinkaasi, waa arrin xusideeda mudan weeyaan. Nin maanta qofkii ugu horreeye loo dhibaateeyey qarannimadeenna iyo aqoonsigeenna weeye, waa qofkii ugu horreeyey taariikhdaa qoraysa. Dee waxaan leeyahay waa loo dhabar adaygayaa, waxaan loo dhabar adayginna lama helo. Waxaan leeyahay Somaliland guul. Haweenku dee mala aniga si gaara bay u xusayaane, waxaa ka tegteen markii haweenweynaha quruxda badan leh halkaa joogta iyo cuqaashta, wasiirada, kulli waan idin wada salaamaya, saxaafaddana waan salaamaya. Anigu hal dardaaran baan odhanayaayo, waddankeenna waa dagaal baa ku soconaya. Qolada miidiyadan maanta la hadlayaanan hore ula hadal. In laystoosiyaa ceeb maaha, in wax laysu sheegaana ceeb maaha. Dowladdana had iyo goolaale marka wax loo sheego iyo dhaliilo waxbaa la hagaajiyaa uun. In la hagaajiyo waanu jecello, indhihii bannaanka joogay baa tihi. Laakiin waxaan idinka waaninaya wararka aan saxda ahayn, wararka qarannimada Somaliland dhaawacaya waan idinka ilaalinaya, wararka laynoo soo dhex marayo waa arkaysaana, waa inaa ilaalisaan. Wax yaroon macno lahayn oo maalin dhaweytay accident ka dhacay waa maqlaysaan, wixii ilaa saxaafadu ay ka qoreen Muqdisho iyo meel walba. Tacadiyada ku dhaca ma soo bandhigaan, waxay soo bandhigaan waxa yar ee wax ka dhacaan. Waxaan idinka waaninayaa qarannimada Somaliland inay ilaashataan, waa waddankeennii in la wada ilaashado ayaan aad iyo aad idin farayaa. Waxaan soo dhowaynayaa waan ku faraxsanahay inuu ambasadoorku nabad qabaano maanta inoo yimi. Qarannimada Somaliland waa muqadas, waa inaynu ilaashanno.
Saxaafadda iyo shacabka Somaliland, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay in Ambasador Idris uu xorriyaddiisii isagoo helay oo caafimaad qaba uu Ilaahay noo soo celiyo. Runtii markii la xidhay aad baan uga xumaaday. Waxaan is war meesha dawlad hagaagsanne kama jirtay bile ninka ay galaafataa. Deedna waxaan isku day bal inaan war iyo xog ka helo. Runtii markii aan xogta aan helay si fiican aan helay, aan cartaan la soo hadlaya, aan niman badan oo Dir iyo Daarood baan la hadlanay, war ninkaan noo raadiya, ninkaas yaanu ninkaas meel shuu ku xidhan yahay. Runtii wax lagaga talagelina la garan maayo, meesha dawlad hagaagsanne kama jirtee bal warkiisa doone ayaa qalbigu noo qaboobay. Maanta markaadna soo gaadhayna waa nooga sii farxad badan tahay. Hees ba ahayd, waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Dibaddiyo gudahaba danjiraha umigano dagnaanta ogolayn baale, ogolayn baale, dagnaanta ogolayn baale. Marka haddaad danjiro tahay iyo haddaad gudaha joogtaba, adiga waxaa laga rabaa qof kasta inuu maadaragtay mas-uuliyadda intiisa uu qaato, inuu dowladnimada dhismihiisa intiisa qaato, inuu ilaalinta danta inuu intiisa qaato. Mas-uuliyiinta halkan joogana Waxaan kula dardaarmi lahaa wakhtigaad firaaqada haystaan, xafiisyada joogtaan, heesta aad u dhegaysta, qalbigeedii yar hagaajinaysaayo waajibaadkaagay ku yara xasuusinaysaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaa marka saxaafadda adeegtay, qolada saxaafadda wax qorayso aad aragto, ama dad dhaliil aragtaan, qalbigu inuu yara dhibsado, is tiraahdo kan ma dhegaysan karaysid wixiisa, laakiin heestaasaa badiil kuu noqonaysa. Heestaa yara dhegaysta, waajibaadkayga bay kuu tilmaamaysaa. Waxaan kaga baxaya hadalka, dee dalkeennu wuxuu u baahan yahay gutigejis, wuxuu u baahan yahay in gacmaha la isqabsado, wuxuu u baahan yahay xaalad kastoo cusubi waayahaygay leedahay, waayahaygay leedahay. Aqoonsiguu cusbaayo, dee dhibaato cusub na wuu keensanayaa, wanaag cusubna wuu keensanayaa. Marka dhibaatadiisa intiisii yareed baa Idriis ku dhacday. Idriisow.
Muuqaalkaasi waa madashii lagu soo dhaweeyey Idris oo xabsi ku galay dalka Yemen, dibna ugu soo laabtay Hargeysa markii la soo daayay. Warar kale ayaa jira, dibaanse ka eegi doona. Ila joog.